Shirkadda Salaam Banki ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay tartan Qur-aan akhrisa ugu soo xirtay macalimiin gaaraya 100. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
In ka badan 100 macalin oo ka kala yimi gobolada dalka ayaa loo soo gabagabeeyay tartanka Qur'aan akhriska, kaasi oo u socday muddo 2 maalmood ah. Tartankan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Tartanka Qur-aanka ayaa waxaa maalgeliyay bangiga Salaam Somali Bank oo sanadkiiba hal mar u qabta macalimiinta tartan noocan oo kale ah. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga Maahirul Qur'aan, madaxda bangiga Salaam Somali Bank, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Macalimiinta kaalmaha kala duwan gashay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha muasasada Maahir, Cabdibaari bin Macalin, isagoo ka warbixiyey muhiimadda tartankan.
مسابقة المعلم الماهر لحفظ القرآن الكريم وتفسيره waa tartan sanawiya oo loogu talagalay mucalimiinta Qur'aanka. Tartankaas oo sanad kastaba ay ka soo qayb galaan macallimiinta Soomaaliya joogto, goboladeeda iyo magaalooyinka kala duwan dhammaan. Sanadkan waa dowradii saddexaad oo musaabaqada mu'asasadu ay qabato, waxaana nagala soo qayb galay 140 macallin oo ka kala socdo Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo weliba magaalooyin kala duwan oo fara badan. Tartankani waxa ay ku tartamayaan macallimiinta Qur'aanka oo dhan xifdigiisa iyo weliba tafsiirka. Waxaa xusid mudan in tartanka sanad kastaba ay ka soo qayb galaan macallimiin oo ama garsoor ka tirsan garsoorayaasha caalamiga oo tartamaha caalamiga qabta.
Cabdirashiid Cali Jimcaale, gudoomiyaha guud ee bangiga Salaam Somali Bank oo ka hadlay goobta, ayaa sheegay inay garab istaagi doonaan muasasada Qur-aanka si ay uga soo baxaan arday muxaafidiin ah.
Maamulka Bangi Salaam farxad ayay u tahay runtii in ay arrintan ka qayb qaataan, door fiicanna ku yeeshaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka in ay mar walba doorkaasi mid ka fiicanba ku yeelan doonaan, waana insha Allahu garab istaagaynaa mar walba. Waana arrin yididiilo mudan, soo dhoweyn mudan, farxadna mudan in maanta aan helno machad soo saaraya iyo mu'asasad soo saaraysa macallimiin tayo fiican leh si ay u soo saaraan arday Soomaaliyeed oo xaafidiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sidoo kale waalidiintii iyo macallimiintii ayaguna ku soo dadaalay macallimiintaas heerkan soo gaartay, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.